Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo furay shir loogaga arrinsanaya isbeddelka cimilada, sidoo warbixinta warkan inooga eegayo wariye Maxamed Xasan Sahal.
Shirweynahani maanta uu furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ujeedooyinkiisa waxaa lagu sheegay in ay meel isugu yimaadaan markii ugu horreysay dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada dalka, si ay uga wada hadlaan arrimaha u adkeysiga aafooyinka, mashaariicda dalka ka socda, dhibaatooyinka taagan iyo sidii waxaa loo baahan yahay mudnaanta loo siin lahaa, iyo in talooyin laga soo jeediyo sida ugu fiican ee loo dhisi karo wada shaqayn xoog leh iyo isku xirnaan. Qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay shirweynahani waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Mashaariicda laga heli karo isbeddelka cimilada wixii la xiriira waxay noqon doonaan qaar aan mar dambeet aan iska wareysano oo aan isku darsanno. Waxaana ay noqon doonaan mashaariic ka wada tarjuma baahida dalkao dhan ka jirta, aan meel gaara iyo si gaara mataqaana aan looga hadlin, iyadoo dheelitiran oo wada dabooleysa baahidoo dhan ayaa markeedaan gudbin doonaa.
Su-aal kastoo gobol walbana wuxuu leeyahay xaalad u gooni ah oo cimiladu ay u taabanayso. Marka gabadha walaasheen ahayd Banaadir waxa waaye number one, waxay ku laga rabaa inay la dagaalanto siday u yareyn lahayd heerkulka hawada oo sii kordhayso.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa dadweynihii kasoo qaybgalay shirweynahani waxa uu halkaasi uga jeediyey khudbad dardaarana.
Baafo oo kana ah, maxaa la yidhahdaa, focal pointka resilience-ka ama, maxaa la yidhahdaa, u adkeysiga aafooyinka, oo xafiiska ra-iisul wasaarena ka tirsan, horena de khibrad badan u lahaa wasiirka in wasiirkii beeraha iyo khibrad badan oo u leeyahay, especially mawduucan aan maanta ka hadlayno, ayaa loogu doortay run ahaantii inuu noqdo qofka focal pointka u ah xagga xukuumadda kasoo jeeda, in markaa coordinationkeedana sameeyo. Aada iyo aad baanan ugu faraxsannahay inuu hawshaa runtii si dardar lagu bilaabay, waanan uga mahadnaqayna. Waxaan jeclahay idinkana inaan idiin mahadnaqo dhammaantiin sida, maxaa la yidhaahdaa, aada uga soo qayb qaadanaysaan. Muhiimadda ugu weyn aynu ka hadlaynaana maanta waan ognahay, saakoo dhan roob baynu ugu daayay. Micnaheedu waa maxay? Cimiladii waa isbedeshay, oo khaasatan weliba El Nino ayaan filaynaa inuu yimaado. El Ninona dhibaatooyin badan ayuu ku keenayaa dalka. In looga diyaar garoobo oo waxyaalaha maanta halkan wada fadhino oo siyaasad ka yeelano.